Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Salaan ka gadaal, saaka waxaan rabaa inaan la wadaago fariin ku saabsan dhibaatada gaarka ah, dhibaatada guud ee caalamka oo dhan maanta saameysay, si gaarana dalkeena dhowaan looga sheegay in ay wax ka jiraan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed kow in horta Ilaahay waxaan u baryayaa in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay weligiisba asigaa masiibooyinka jiray intii duruufaha gaarka aan ku sugnayn Ilaah naga badbaadi jiray, tanna in Ilaahay naga badbaadiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaa kadib dadka waxaan kula dardaarmayaa in ay dadaal badan muujiyaan, in aan la dhayalsanin, in aan maxaanku idhahdaye loo qaadanin in ay wax walba sidii caadiga ay yihiin ay sahlan yihiin, in nadaafadda lagu dadaalo. Qofku inuu xoolo haystay inaanu xoolo haysanin ma aha, nadaafadiisa heer kastuu ku dadaali karaa inta ay hadba awoodiisa siiso inuu nadaafadda ku dadaalo, in maxaanku idhahda laga dhowrsado, laga fogaado meelaha loo badan yahay, isu imaatinada iyo ismucaanaqeynta ama hab isisiinta dadka Soomaaliyeed caadada ay uleeyihiin, ayadana baryahan in la joojiyo, salaanta gacantaa in la yareeyo, salaanta Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa dadka ku filan in la isku salaamo, in aada iyo aada loo yareeyo, dadkuna in ay dhaqdhaqaaqa intay yareyn karaan ay yareeyaan. Anigoo og in dadka duruufo gaara ay ku sugan yihiin oo inay dhaqdhaqaaqaan noloshooda ay ku xiran tahay, haddana intii la yareyn kara dhaqdhaqaaqa in la yareeyo, isu imaatinada in la yareeyo, maxaan ku meelihii lagu kaftami jiray, lagu cawiyi jiray inaan la tegin, laga dhowrsado. Intaa kadib annaga weligeenba wuxuu Ilaahay nagu badbaadi jiray diinteenna Islaamka, Qur-aanka Kariimka oon akhrisano. Dadka Soomaaliyeed aafooyinkan iyo masiibooyinkan markay jiraan, sida Ilaahay buu noo sheegay, waa in la badiyaa rabbi tuugana, waa in la badiyaa, waana in la badiyaa akhriska Qur-aankana, waa in la badiyaa sida si fardi fardi ah iyo si jamaaci ahba Qur-aanka ha loo akhriyo. Ilaahay aa nagu badbaadinayo, Ilaahay aa nagu soo badbaadiyo wixii hadda ka horreeyana. Intaas kadib waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Ilaahay hana badbaadiyo, isaga ayaa na soo badbaadi jiray duruufihii aan ku jirnay oo dhan. Dadkuna dadaal ha muujiyaan, ha la iskaalmeeyo, ha la isu qalbi samaado, ha la iscafiyo. Qalbi samaan ayaa looga gudbi karaa haddii Alla yiraahdo, ayaa kamid a waxyaabaha loo gudbi karaa. Ha la isu qalbi samaado, walaalkaa cafi, walaashaa cafi, maxaan ku idhaha, Ilaahay u dhawaaw, baryada Ilaahay badi, Qur-aanka akhriskiisana badi. Ilaahay wuuna badbaadinayaa Ilaahay idinkiis insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.